Muddo 7 sannadood iyo bilaa ah ayaa ka soo wareegtay wakhtiga ay talada dalka la wareegtay xukuumadda ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee uu soo dhisay madaxweynaha haatan wakhtigiisu dhammaanayo ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Muddadaasi ay talada dalkaasi xukuumadda Kulmiye uu hogaaminayay madaxweyne Silaanyo ayaa lagu xusuusan doonaa ballamo badan oo la sameeyey wakhtigii ololaha, balse meesha ka baxay islamarkaana beenoobay. Guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka taagan cabasho laga qabo xukuumadda Kulmiye ee 7da sannadood dalka hogaaminaysay, iyadoo deegaanada qaarna ay aaminsan yihiin in xukuumaddu wax u qaban karaysay balse ay hagratay, halka qaar kalena ay taabacsan yihiin in la gacan bidixiyey qorshihii lagu horumarin lahaa, iyadoo xukuumadda wakhtigoodu dhammaadka yahayna si weyn loogu dhaleecaynayo cadaaladii oo ay ka fogaatay. Dadweynaha ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd ayaa aaminsan in dowladda Kulmiye ka hagratay mashaariicdii horumarineed ay xaqa u lahaayeen, waxaanay ka mid yihiin deegaanada cadaalad darrada ka tirsanaya xukuumadda Kulmiye ee wakhtigeedu sii dhammaanayo. Magaala madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle ayaa tiraba laba jeer laga saaray mashruuca horumarinta degmooyinka ee loo yaqaano JPLG, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka oo haddana musharax cod raba uu tallaabadaasi ku kacay. Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Jawaan oo ka mid ihi siyaasiyiinta culus ee ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa ka warramaya sida xukuumaddu wakhtigeedu dhammaaday ee xisbiga Kulmiye u agratay dadweynaha gobolka Hawd, waxaanuu yidhi:
Gobolo horu jiri jiray gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Awdal, afartaa waa laga dhaqangeliyey. Afar gobolo cusub oo gobolka Daadmadheedh, Oodweyne magaalo madaxutay, gobolka Hawd oo Beligubada magaalo madaxu yahay, gobolka Gabiley oo Gabiley magaalo madaxutay, iyo gobolka Selal oo Saylac magaalo madaxutay. Saddex afartaasna waxaa idin laga dhaqangeliyo oo qorshuhu ahaa. Daadmadheedh waa laga dhaqangeliyey, Oodweyne magaalo madaxutay, Gabiley waa laga dhaqangeliyey oo magaalo madaxu tahay Gabiley, Selal oo ay Saylac magaalo madaxutayna waa laga dhaqangeliyey. Soola waxaa laga eexday oo laga tegey gobolka Hawd, waana nasiib darro. Meeshii halganka soo galay duntay cadowgii aan naxariista le uu baabiyo cagta mariyey ee maalintii ugu diso adigii Rabbigaa rasaaska mariyey ku raaxaysta reenka kaaraha, in abaalkoodu waxaa noqdo runtii waa arrin aad loo aad nusqaan u firaysa, taarikh xumo ku ah xukuumadda Kulmiye. Markaa runtii dadku waxay sheegayeen waa dhab, waa laga exday, waxba waa loo qaban waayey. Eliis xaafad qura in shaqadii la siiyo dee kuma habboona, waayo waa cadaaladdeed meel kaga dhacaysa. Marka waxa weeye aqoon-yahanadeedii jaamacadaha ka soo baxay ayaa gidaarada tuban oo waddadaa tuban adniya u dhaxaysa garoonka ciyaaraha iyo inta adna sidaa u taagtaagan, qayrkoodna heerkay marayaan waad yaabaysaa. Dee markaa waxa isdhaafiyey dadka waa xukuumadda haysa. Waxa ka wixii mashaariic ee ay Waddani ay waxay wadaa waxa weye wixii Kulmiya u qaban waayo oo dhan ee ka baaqday in loo soo bado oo loo qabto oo maaragtay dib maaragtay dee loogu soo kabo oo lasoo kiciyo, gaabin loo sameeyo, lasoo gaarsiiyo gobolladii kale ka hadhay.
Sidoo kalena siyaasi Xamse Ciise oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa dhinaciisa shaaciyey inaan waxba loo qaban shacabka gobolkaasi, waxaanu ugu baaqay inay codkooda siiyaan xisbiga mucaaridka ee Waddani doorashada loo dareeri doono maalinta Isniinta ee toddobaadkan.
Runtii maanta waxaan doonaynaa inaan ka yar sheekayno 7daa sane ku dhowaadka xukuumadda Kulmiye ay deegaanada gobolka Hawd iyo Maroodijeex ee deegaanada beeshu degto. Runtii waxyaabaha ay u qabatay haddaynu wax ka sheekayno, waxaynu odhan karnaa 7daas sano haba yaraatee wax deegaanada loo qabtay haba yaraatee ma jirto, xagga caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Tusaale ahaan, beri dhoweyd anigoo xukuumadda Kulmiyaan ka tirsanaa, anigoo la socday wafdigu hogaaminayo Xagla Toosiye, ayaa waxaanu tagnay deegaanka degmada gobolka Hawd, Balligubadle. Xagla Toosiye afkiisa waxaan ka hayaa wuxuu yidhi: runtii maanta halkan caafimaadkaan ku arkayaa Buuhoodle Buuhoodlaa ka fiican buu yidhi, iyadoo caasimadda Hargeysa ay 60 kilomitir u jirto. Runtii halkaa waxaad ka dareemaysaa arrimaha caafimaadka inay halkaa ka tahay. Tusaale ahaan, waxaa kaloo ku dhow dhakhtarkii TB-da kii kale isku dhijisan. Waxaa la dhisay, waxaa la sameeyey 200 intaasoo ceel oo riig. Deegaanada gobolka Hawd haba yaraatee hal ceel oo loo sameeyey ma jirto. Degmooyinkan Axmed Dhagax markaynu eegno, maalin dhoweyd qolo waxaa noo timi Turkiya, waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa boarding baanu samaynaynaa beer halkaasoo nin mujaahid oo dhahar la yidhaha baa yidhi 4 block baan ka bixinayaa. Meeshii baanu geynay. Xaqiiqiyan maayarka caasimadda Hargeysa markuu ogaaday nimankii intuu kaxeeyey ayuu wuxuu geeyey Abaarso oo yidhi ka beddel. Waxaad dareemaysaa isaga iyo wasiirka cadaaladda ee iminka jooga Cadare ayaa arrintaa ka dambeeyey. Waa labada nin ee ugu talada dhow Muuse Biixi ayaa arrimaha ku talinaya. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa deegaanka gobollada Hawd, Maroodijeex, Kalbarre in aan haba yaraatay 7daa sano xukuumadda Siilaanyo ay hagratay, aanay waxba ka bixin.
Marka in dadweynaha gobollada ka soo jeeda waxaan leeyahay maanta codkiina ku ciilbaxa oo xisbigaa Wadani u codeeya. Ka aarsada baan leeyahay Kulmiye. Kulmiye tacab badan baad geliseen, tacabkii aad geliseen haba yaraatee wax abaaluu idiin hayaa ama wax toddobadaas sano idiin geeyey ma jirto. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu yidhi Camp David baan ka dhigayaa degmada Balligubadle oo ahayd hooyadii halganka waddanka. Haba yaraatee madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka sameeyey arrintaasina ma jirto, waa caddaan. Marka waxaan leeyahay brito saa dambe 13-ka bishu ay tahay ku aarsada codkiina xisbigaa Waddani ugu hiiliya. Maantay idinku dhowdahay ciilbixi aad ku ciilbixi leedeen waa xisbigaa rajadee ummaddu dooratee Waddani.
Siyaasi Cali Cabdi Cilmi oo isaguna ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay in xukuumadda Kulmiye agratay waxqabadkii ay ka hirgelin lahayd deegaano kala duwan oo dalka, waxaanu si gaara farta ugu fiiqay gobolka Hawd iyo deegaanadiisa kala duwan.
Waxaan farayaa dardaarankii ugu dambeeyey baynu kala qaadanaynaa haddaynu gobolka Hawdnahay. Dardaarankii ugu dambeeyey baynu kala qaadanaynaa maadaama ay doorashadu dhaci doonto berri maahe saa dambe oo codka loo dareeri doono. Dardaarankaygaassu haddaad gobolka Hawd tihiin iyo deegaamada beelweynta Arabdegaba waa farsaddii jaaniskii ina soo maray lahaa ee aynu ku aarsan lahayn farteenna. Markaynu dib taariikhda u xasuusanno, 7 sannadoodoo maamulkan Kulmiya jiray, deegaankeenna wuu habraday, wuu hagraday. Hadday arrimaha bulshada noqoto dhinac kastaba wuu ka hagraday. 250 ceel baa laga sameeyey geyga Somaliland. Baraag yar kamuu samayn, baraag yar kamuu samayn. Ballanqaadadiisii marka dib loo xasuusto maantay taagantay. Waxbarashaduu ka hagraday oo caafimaadkuu ka hagraday oo wuu arradiyey gobolkaa. Maanta ballanta iyo dardaarankanu kala qaadanayna waxa weeyaan codkeenna, codkeenna, codkeenna yaanu khasaarin. Horuu codkeennu wa khasaarood ogeydeen wixii inaga gaadhay. Waa inaanu ku xisaabtanaa shalay maxaa dhacay. Kulmiyaha maanta inaga doonaya codka waa Kulmiyihii shalay. Hal xalaali nirka xalaal ma dhasho.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Hawd ayaa aaminsan in la taagan yahay wakhtigii la bedeli lahaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, iyagoo ku eedeeyey inuu agrado horumarkii guud ahaanba dalka Somaliland.
Waxaynu ognahay Kulmiye inaanu waddanka wax buuran ka qaban sidii la doonayay inaanu noqon, oo toddobadii sannadood waddanka ayay ay dalka qabyaalad iyo kala qaybqaybin iyo kala qoqob ka dhashay. Siiba xisbiga gudihiisa uu jeegaa noqday, oo xisbigii aynu rajada ka sugaynay inuu ictiraaf raadiyo oo waddankii ka dhigay keenay jeegaan iyo qabyaalad. Si haddaba waddankeennu kor ugu baxo, udubba waynu dirnay markaan danteenna ka weynay iyo halkii ay doonayna inay gaadhsiiso waynu dirnay oo waynu xodkeenna ku ridnay. Maantana sidii oo kale waynu Kulmiye u ridnaa. Waxaanay taladaydu tahay dee maalinba xisbiyaa la ridayaa kolley. Sida Somaliland aynu u soconnana, markaynu xisbi dooranno oo aynu xisbiga waxba ka weyno waynu ridaynaa ilaa inta aynu adduunka gaadhayno, aynu musuqmaasuqa la dagaalamayno, aynu ictiraaf filayno insha Allah. Waxay noqotay maanta xisbi reerleeyey iyo xisbi Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi u dhantay inay tartamaan. Xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u dhantay waa xisbiga rajada shacabka ee Waddani. Waxaan idinla rajaynayaa inaad xisbiga waddanka midnimada waddanka ku jirto ee Waddani inaad doorataan.
Waxaan u sheegayaa shacabka deegaanada gobolka Hawd iyo Maroodijeex inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay codkooda ku aarsadaan. Toddobadaa sanee dowladda Kulmiye jirtay waxa layaal wax laynoo qabtaa meeraa timi jirin. Marka waxaan doonaynaa inaynu codkeenna ku aarsanno oo aynu maalinta Isniinta aynu ismuujinno.